Cabdiraxmaan Suge bahashii hoos buu ugu dhaadhacay.
Kolley maxkamadda sare idinkaa jooga, wasiirka bahasha keenayna waa idinkii. Maxkamadda sare iyo bangigii dhexe iyo waxa oo hanti dhowraha ku hareerayso waa idinkii une, dhib ma laha. Wasiirka waa salaamayaa, xildhibaanada sharafta leh. Waxa weeye sharcigan oo hanti dhowrku waa la sheegayoo kan maanta idin hor yaalla mid ka madax bannaan jamhuuriyadda ma soo marin. Waxa weeye xukuumad iyo madaxtooyo laanta fulintu mar walba waxaa dhibaysay hanti dhowre madax bannaan oo si furan iyaga u baadhi kara. Dhib weyn bay ku qabeen. Waxaa khasbaya waxaani dayn cafintii iyo xoolaa lagu leeyahay iyo deeqihii caalamkaoo xoogaha ciriiri galay ma ogiye, Ilaahay iyo isinkiisa inaysan xukuumadii keenteen kan. Marka Ilaahay baa ka keenaye, ha lagu dhago, ha la xajiyo bahalkaan, ma garat. Waxa weeye waxaa la fiiriyaa sourceka iyo survivalka, yacni qofka imanaya qaabkuu ku imanayo iyo qaabkuu ku survive garaynayo, xilka ku joogi kara ama looga qaadi karo. Madax bannaanadiisu waa fiican tahay, aad iyo aad bay runtii u sarreysaa. Waxay dee tootoosin ahoo xildhibaanadu say sheegayeen, dee guddigaa kolley toosinaya, laakiinse waxaan qabaa xeerkani hadda siduu u qoran yahay sidiisaas haddii loo qaato inaanu heer cajiiba aanu dee yacni xagga oo madax bannaanida inaanu ka gaarnay. Yacni qodobka oo 19aad oo magacaabista ah iyo qodobka 21aad iyo 22aad oo ah yacni sababta xilka looga qaadi karo iyo habraaca xilka looga qaadi karo, iyo qodobka toddobaad oo ah yuu warbixinta siinaya.
Awalkii hore dee cid oo ku khasbaneed inay warbixin ku siiso ma aysan jirin, laakiin hanti dhowrahani sharcigan wuxuu ku khasbayaa inuu baarlamaanka warbixintiisa uu si joogtaa u siiyo. Calaa xaasil waxaa weeye xafiiskaasi wuxuu hoos yimaadaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.